85% xildhibaanada Hirshabelle waa dad aan wax baranin.
Haddii wasiir wax qabto ama uu guddoomiye wax qabto ama uu taliya wax qabtaahi, mas-uuliyadda wixii la qabtay iyo abaabulkeeda iyo lacag ku bixinteeda madaxweynaha meesha joogaa.
Maba oge.
Madaxweynahaas.
Maba ogabe, meel waagu ugu baryaba xataa wallahi ma ogeyn. Cali wuxuu ka fikiraa oo keliya mataqaanaa aqrabadiisa bes rondeed fiiri.
Marka waxaa weye doodaada waxaa weeye Xasan Ciise waxbuu qabtay, madaxweynihiisa waxba kama
Xas maba inuu gurida jiro maba ogaba Cali Guudlaawe. Inta ammaankaa uu ka shaqeeyey.
Muxuu qabtay?
Booliska wuu dhisay. Nin la yidhaha Xasan Kaafi, asiga taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha booliska labadaba waa labada nin ee Hirshabelle la dhihi kara maanta astaan yaa ka
Hirshabelle.
Maya, Taliyaha booliiska ku hadlo.
Maya, mid booliiska anaa kala hadlo. Waa adaa kuwa. Maya, meesha saaran wax kaa dhaho. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdisalaan Cabdullaahi Cabdi oo loo yaqaano Angola. Wuxuu ka mid yahay dadkii mas-uuliyiinta ahaa Hirshabelle mar xilka ka soo qabtay, haddana siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda, arrimaha ka taaganna xoogaalka u ah ayuu qayb ka yahay. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda maamulka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin la daala dhacayso, inkastoo weligeedba ama muddadii ay jirtay Hirshabelle ay dhibana u ahayd dhibaatooyin dhinaca maamul. Soo dhawa Cabdisalaan, waxaad iga warantaa waayaha Hirshabelle iyo waxa ka cusub maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida u sheegtay horta Xuseen waa sax oo maamulkaas waxbaan ka soo qabtay. Waxaan ahaa madaxii hay-adda qaxootiga, waxaa la yidhahdaa Hirshabelle Commission for Refugee. Sidaad og tahay, waxaan ahaa madaxii ugu sarreeyay hay-addaa ka shaqeeyaan ahaa before. Marka Hirshabelle waa ahaa sababta aan Hirshabelle aan u noqday iyo sababta aan hadda aan ku diidanahay ayaa waxaa wax yar oo qalada dhexdeeda ka jira ah. Sidaa og tahay, aniga waxaa isaga noolaa qurbaha, isaga noolaa Yurubaa inta badan aan ku noolaa. Sababta Hirshabelle aan ku taageeri jirin waxay ahayd, niyow markaa aragtid maamulo kaleeto oo sida Puntland oo kale ama Somaliland oo kale oo Yurub inta yimaado macnaha fan raadinayo. Sababta marka fankaas ay ku raadinayo waxay ahayd xasilooni iyo deganaan ay haastaanay ahayd. Anna waxaa is lahaa marka nin wal meelaha kasoo jeedid deganaantaas iyo xasiloonidaas ha helaano. Sababta aan horta Hirshabelle anigoo waddanka aanu joogin aan ku taageeray horta sababtaas ahayd. Markaan gudaha imidne dadku waxay ka cabadayeen aan arkay, sababtoo ah markaan mas-uuliyaddii qabtay aniga waxaan u shaqaynaya hay-addaasaa madax ka ahaa, shaqaalaha mas-uul ani aan ka ahaa, UNHCR lacagta bixinaysa. Markaan arkay labada nin ee meesha xakunta, markaan arkayne macnaha wax inaysan dhaafsiisanayn, wax qoyskooda ka badan inaysan dhaafsiisanayn markaan arkayne, xoogaa sidii hamigii aan u hayay xoogaa waa
Maxaa dhibaataa oo sheegi karna, maxaa la kulantay oo aadan filayn markii aad dibadda ka joogtay?
Macnaha markii aniga aan dibadda aan ka jooga waxay iga ahayd meelaha aad ka soo jeedid bal niyow dadkan waxay raadinayeen oo kale ha helaano. Qof kastana macnaha maamul markii la dhisaana dadku macnaha ma la wada dherjin karo, laakiin wax uun ha hagaagaana islaa. Laakiin maxayba wax ka hagaagtaa madaxiiba haddiiba uu halaysan yahay majaha inay hagaagto, Xuseen, waa adag tahay.
Maxaa hadda kugu qas marka inaad sheegto oo muddadii aad joogto xilka aad haysa u sheegi weyday?
Waxaan u sheegi waayaa jirto. Waxaan islahaa Soomaalidu waxay tirahdaa, mogtahay, madax madow iyo midi saawil midnaba lagama quusto. Xoogaha ka quusanna ay igu jirtay. Laakiin markii aan arkay Xuseenow oo laysugu tegey doorashadii Beledweyne, markii laysugu tegey nimankan jawaan ay wataan faaruqa inay dadka ay dhacaan, ay meeshaan lacag ay ka sameeyaan, one day become rich, inay noqdaan.
Inay hal Maalin qani ku noqdaan.
Haa, inuu qorshahoodu yahay markaan ogaaday oo aan fiiriyey, hal dhimatay ee la noqotay Hirshabelle, hal tii baarlamaanka, sababtoo ah qalin shubato macnaha ama afka dukaan lama maqli jirtay. Macnaha Cali Guudlaawe xeendaabkiisa waxaa ku wareegsan waa qaraabadiisa. Hirshabeellena waxay ay ka nooshahay ay ka dhimo laadahayna hal nin oo dahab aha ku jiro, waa taliyaha booliska Xasan Dhicisooni la yidhaaho. Meeshuu Cali Guudlaawe uu ka joogay oo madaxweyne uu ka yahay, haddii Xasan Dhiciso uu ka alahay labadaas gobol maanta iyo dadkaas faraha isku taagtaaga iskuma taagtaagin, Hirshabelle maanta saan ma ahlayn, way ka hormar leed. Waa fiiri, wait a moment, Xuseen, ninkii la yidhaha Qoorqoor asagoo xerig wax ka jaraa waa aragnaa.
Koonfur Galbeed iyadoo xeriga wax laga jaraa waa aragnaa. Maalintii Hirshabeelle la dhisay ilaa abtinow hal maalin oo miidiyaha ku jirto iyadoo meel xarig laga jaraayo, Xuseen markii soo arko waxaan sheegaa waqti waay.
Way, waa mahadsantahay. Hirshabelle lama dhisin 3 sano ka hor oo Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay, laba madaxweynaha ka horeyso hal muddo xileed ah. Da ma Cali Guudlaawe baa dhibaatadu, ma Hirshabelle oo dhan baa ilaa laba madaxweynaha ka horeysa iyaga laftirka kumay guuleysa inay wax dayac tiraan ama wax dhisaan oo xarag jar ay sameeyaan?
Hirshabeelle Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeen uu ku ahay, hal meel oo uga maran yahay haba yaraatee ma jirto. Shalayna madaxweyne ku-xigeen ku ahaa, maantana asaa kursigii haayo. Dibindaabyadii shalayna waa jirtaa, tii maantana waa jirtaa. Asigoo awal ku-xigeen ahay oo asigoo hadda kursigii yimid oo basaas uu yahayba. Dadku micnaha waa leys soo qabtaa mugti. Xildhibaanaha la dooranaya Beledweyne lagu dooranaya, sida ayaga ay rabtay way noqon wayse. Xoogaa jawaankii ay wateen xoogaa waa ku shubteen, laakiin kuwii beel ahaanta ahay xoogaa laga diiday.
Midda baarlamaanka rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Doorashadii magaalada Beledweyne ka dhacday waxay ahayd mid ka mid a doorashooyinkii ugu hufnaa oo lagu tartamay oo xamaasad lahaa ee dalka ka qabsoomay. Cali Guudlaawe waa joogay, madaxweyne ku-xigeenka waa joogay, maxaa eed gaar ugu leh?
Xuseenow.
Waddanka wixii ka dhaca waa wada ogeen.
Xuseenow, maxay ku timid in la yidhaah ka horreyso horta? Maxay ku timid in la yidhaah ka horreyso?
Maxay ku timid? Laguma dagaalamin, doodama dhicin.
Fiiri. Fiiri, waxaa la yidhi wanka sidiisa hal maroo cirka arkaa la yidhi, marka la gowracayo oo arkaa. Meeshaas waxay cirkay arkeen, waxay cirka ku arkeen inayna xaba ka dheefaynin arkeen, sababtoo ah beeshaan waxay go'aan ku gaartay kursi ayada ay leedahay inaysan qof uga daba fadhiisanin. Hal qof ay maanta ay asxaan u samayn lahaayeen wallahi inuusan jirin ee laakiin indhahooda shanta ah waxay wax ku arkeen in waxaan ay tahay wax laysku dilayo. Anoo Beledweyne joogo ma kursi aniga aan leeyahay anin udaba fadhiisana, absolutely ma dhicayso taas.
Waxaan
Marka Cali indhihiisuu ku quustay.
Mid aan kala saarna marka.
Haye.
Inaa marna dhahdo Cali Guudlaawe iyo madaxda kale maamulka Hirshabelle jawaan faaruq ahee wataan oo Beledweyne ay keensadeen oo lacagay raadinayaan one day ay rabeen inay ku taajiraan, iyo waxay arkeen cirkii way ku dhiiri waayeen inay sameeyaan, see isu qabasiin karnaa?
Aan kuu sheega marka, dadku waa kala leeyihiin. Hadda nin la yidhahdo Khaliif Cumar oo kale, Daahir Amiin Jeesow oo kale, beelaha inta badan waa la furtay. Anigoo maanta reer Hiiraan sheeganayo in ku dhawaad $300,000 nin iga qaato, kursigiigiina Beledweyne u yaalla, anigana aan Beledweyne aan sheeganayo, hadda ninna waa diidiyey, nina xaniyihiisa oo fuulo doon ka dhigtay, nina jeebkiisa doon ka dhigtay.
Waaya, waa mahadsan.
Intaasay ku kala duwan tahay, Xuseen.
Maanta Hirshabelle dhibaatadii ku jirto iyo shalay intuusan Cali Guudlaawe madaxweyne ka noqon dhibaatadii ay ku jirta, yaa sabab waa, ma Cali mise madaxdii kale?
Nin horta ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe waa hogaamiye aarsi u joogo.
Yuu ka arsana?
I don't know wallahi, qofka sababtoo ah macnaha qof ciil qabo qaabka u dhaqmaa marka aragti maaragti qof ciil qabo inuu yahay aa ka muuqato. Hadda for example waxaa meeshaana waxaa beeshiisa asiga oo matalo dagaal oo dhex maray madaxweyne nin Sheekh Shariif la yidhaahdo aa inta baxay aa gogol dhigay, aa markuu gogosha dhigay aa wuxuu ka dhaadhicay dadkii ninkaasaa lagu casuumayaa, isagiyaa marti lagu casuumaa, marti ka noqday. Cali hadduu uu lilaahi yahay beeshii uu ka dhashay oo isdilayso oo ku dhex bixi waayo nin kale intuu ku dhex baxo gogol dhige.
Marka Maya, yow ciil u qabaa marka haddaad leedahay beeshii uu ka dhashana wuu dayacay, beelihii kalena wuu dayacay, haddaad leedahay yaa wey cidduu ciil u qabo ka argudanay?
Cali marka waxa laga sugaayo marka maxay tahay marka? Cali wuxuu ciil u qabaa intii kuraastii soo martay oo xoogga ku soo martay ilaa ay hadda cuqdadaas uu ka qabaa baarlamaanka baarlamaanka oo ka mid a.
Baarlamaanka oo dhexe
Fiiri, qof weyn markaa tahay oo qof mas'uula aad tahay, xasarad hadday kacdo laguma hordido, in la dejiya ay rabtaa. Cali wuxuu isticmaalaa media, wuxuu isticmaalaa xildhibaanada wax magaratada ee aan waxba baranin. 85% xildhibaanada Hirshabelle waa dad aan wax baranin. Miisaaniyad markii la maya, aan dhamaystiro Xuseen, aan dhamaystiro, let me chance.
Doodaas aday gaar ku tahay, annagu ma hayno, annagu ma hayno, waxaan rabnaa.
Cali marka xildhibaanada iyo beelaha, odayaasha beelaha oo intuu u yeero oo intuu lacag siiyo wuxuu yidhaha media ha tage, reer hebel iga difaac, afka iga difaaca.
Wax kasta waan ka warqabnaa anaga, dad waaweyn aan mogta. Meeshaan waxaa ku wareysatay nin wasiir arrimo gudaheed ku wareysatay, anigu igu matalaa meesha. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdiwaare inuu u jawaabo meeshaan uu u yimid, halkaana ku wareysatay Maxamed Cabdiwaare inuu u jawaabo, asiga tiisaa ma ahayn, waa mid lasoo diray ahayd.
Waxaan rabaa inaan ogaano Madaxweyne Cali Guudlaawe muddo bil ah hadda wuxuu ku sugan yahay dhulkayna koronto lahayn, biyo lahayn, oo baawar lagu keenayo ama booyada lagu keenayo, internet ka shaqaynayn. Waxaadna ku dhaliilaysaa inuu dayacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa mudane baarlamaanka ka tirsan beelaha dagaalamayo mid ka mid oo xildhibaan u yahay. Haddii Sheekh Shariif meesha ku horumaray, madaxweynihiina uu ka daba yimid, maxay tahay dayacadda kale uu sameeyey madaxweynaha?
Sheekh Shariif ha soo baxo ee Cali Guudlaawe ha joogo. Markaasaa ani Cali inuu oday nabadoon yahay uqir ah, waxa meesha uu ku joogo aaba Shariifka. Hadduu Shariif saaka soo baxo, Cali hadduu cawada ku hoydo, waxaan sheegaaba beenabo. Carar ha inuu Sheekh Shariif soo baxo ha joogo, waa kaas. War Cali beesha oo ka dhashay abgaalkii kaleeto inta dalqad ka gelino waa yo u daha. Fiiri, fiiri, aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Fiiri, war anigaa madaxweyne ah, caasimadii aan haastaa, talihii booliskaan haastaa, talihii nabad sugidda oo beeshii oo Hiiraan ka soo jeedayne kursiga intaa ka qaada in adeerkii ku qoraa. Maqaayadda anaa iskale waa. Marka waa micnaha wax ha la qaybsado aad dadka ay ku qaylilaane. Horta maxaa qaybsanaa?
Yaa dood ka qaba oo arrintaas oo aad aragtay?
Ayaa dadka qob xitaa talihii nabad sugidda labada gobol nin wuxuu ahaa nin reer Hiiraan oo xaadlo ahaa, intuu ka qaado wuxuu ka dhigay nin jufadiisa iska dhafa, xataa nin saddex oday saddex nin ay kala tirsanaan ka dhigay. Marka I don't know magaciisa, inaan sii ogaadana muhiimba maahanba, waaba nin lagu dhawaaqa mugti. Laakiin aqliga fiiri, waa wax incredibly aqliga bini'aadanka. Fiiri, listen, listen, aqliga bini'aadanka inuu shaqeeya la rabaa. Anigaa madaxweyne ah, anigaa caasimadii haasto, anigaa taliyii booliiska ah, anigaa haddana taliyii nabad sugidda labada gobol haddana qaadana. Dadka cawaan maahan mogtahay.
May dood waxaan rabaa Cabdisalaan aan ka
Fiiri teeda ma wait, Xuseen, Xuseen, fiiri teeda kale, hal qof oo abgaalka kaleete eh oo Hirshabeelle wax ka eh caraha la soo helo, waa qodob xagga idhig. Beelahan kaleeto uu leeyahay gadaal intuu ku istaago miidiyaha taga uu leeyahay hal qof. Fiiri, Daahir Amiin Jeesow waa qaylina, Xildhibaan Khaliif waa qaylina. Ha ii sheeg, fiiri, kuraastoodiina lacag aa looga soo gatay, ayagoo Beledweyne dhex jooga lacag looga soo gatay, waa qodob. Hal sargaal oo booliis oo Hirshabeelle ka tirsan ee labadaas bel ay leeyihiin maba jirabo. Waxa ay ku haastaan marka ay leeyihiin Hirshabeelle aan naxay, sababta ay ku leeyihiin.
Hirshabelle waxa ka maqan kama maqna labadaas nin iyo dadka matalan oo keliya, dad badan oo Soomaaliyada oo deegaanka degaa wax ka maqan yihiin, waana dhibaato waana dhibaato Hirshabelle haysa.
Ninkaa hadlayni wax ka maqan yihiin, ma ninkaa hadlayni wax ka maqan yihiin. Anigu waa hadlaa, Xuseen.
Adiga waagii aad joogtay maxaad u samayseen? Marka idiga madaxweyne ka ahaydeen, maxaad ciidan hoo dhisteen? Maxaa wadaha hoo dhisteen? Maxaa horumarin oo samayseen?
Ma la qaylinayn, wallahi ma la qaylin.
Waa la qaylin leh Hirshabelle qayle ka eegi mayna, waxaan ka eegaynaa Hirshabelle maxaa u qabsoomay.
Saa fiiri, ninka xaq waa
Idinka inta hadda Cali Guudlaawe oo aad leedahay ma qaban, maxay qabteen idinka?
markaas waa ku daba marnay, waa ku mareegsanay Cali Guudlaawe kursiga hoostiisa ku jiray.
Awoodda Cali Guudlaawe markaas isagoo madaxweyne ku-xigeen ah oo madaxweynihiisa uga awood badiyey oo aan hadda lahayn madaxweyne ku-xigeen ma jira.
Fiiri, maya, waa ka awood badi ma dhahay, waa ka awood badi ma dhahay. Taas waa another issue waa taas. Laakiin maleega sidiisaba ama madaxa ama ahaanin, adiga mar haddaad wax riman tahay, waxaa riman tahay leekaa guuxa.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan. Waxaan rabaa marka inaan eegno reer Hiiraan. Reer Hiiraan baa tiri. Dadka ay wax ka maqan yihiin ma bulsho reer Hiiraan oo qabaa'ilo kala duwan lehbaa oo madaxweynihii iyo stateka Hirshabelle ahay dhaliilsan, mise Xawaadlaa dhaliilsan oo wax ka maqan yihiin?
Fiiri, kuwana waa kuwo isnaba, kuwo waa kuwo isnaba oo aan waxba ku haysan. Reer hebelaa microfon qaatay, adigana ka daba qaatay eh, qolo kuwaas waaye. Qolo kalena waxa waaye waxaa naga maqan. War annaga wixii iga maqan maqar caloosha kuma qarsan karee, aniga wixii iga maqan waa sheega. Haddaan waayane, war walaala, waxaan isku darsanay, anigu banaankaan ka ahay. Marka anigu waxaan qabaa marka inaan banaanka aan ka ahay la yidhahdo waa war furcadee mugti, ama waa laysku soo baxaa oo negotiation table inta la yimaado heshiis lagu gaaraa, ama sidaasaa lagu kala joogaa.
Waay. Ay. Waa mahadsantay. Xawaadle nimanka la yidhaahdo oo reer Hirshabelle ah ama Soomaaliya meelo kaleba degaba, Hirshabelle dhismaheeda markii la bilaabanayey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xilidkiisii hore caasimadda wuxuu ka dhigay Buulo Burde. Waad ogeedo, waa la diiday.
Nacam.
Jowharaa laga dhigay, madaxweynihii ugu horreeyey reer Hiiraan buu noqday, weliba ciddiina uu noqday.
Si fiican.
Magaalada Beledweynaha loo diiday inuu yimaado.
Si fiican.
Madaxweynihii ku xigay reer Beledweynaha diiday, weliba beesha ka dhashaa diiday, aa ku dhagay oo ka shaqeyn waay.
Si waa gartay.
Haddaynan ogoleyn inaad madaxweyne intaad noqotaan gobolkii iyo statekii aad dhistaan, in idinla noqdo gobolkii iyo statekii la dhisan aydan ogoleyn, iyaad rabtid inaad madaxweyne meesha ka dhigtaan ama statekaba hogaamiya ayaa u rabtid?
Ya. Xuseenow, horta sideedaba markii oo wax la oo markii wax ay cusub yihiin, caqabado badan waa ka yimaadaan.
Hay.
Annaga waxaan ku leeyahay xilligii waxay cusbaayeen caqabadihii oo qof bini aadan oo meel maamul ku cusub la geeyene oo qabsa lahaa horta labadaas nin qabsatay. Laakiin markii dambo xoogaa dadku inay maamulkii ay soo fahmayaan ayaa la mooday. Markii laysirina xoogaa wixii waa la soo fahmi rabaa. Markii la niman dowladda Xasan Sheekh ka horeyso, dowladdii Farmaajoa intay wax isku jacburisaya ayadoo dan gaara kale oo rabto inay kaar ahaan wax u soo marsiisata rabto nimankan ee horta nimankaa meesha geysi. Hirshabeelle aqliga bini aadanka waxaa la rabaa mogtahay, waxaa la yidhi haddaadan cilmi lahayn aqliga kaashaa la yidhi mogtahay. Dadku waa wada caqli. Niman la yidhaha Farmaajo iyo waxay geysteen Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay meesha geeyeen. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Hal qof xildhibaanada 99-ka hal qof ilaa adiga yaanu ku dubaabay shan qofood ilaa 10 ba xataa iska dheh ayaa waxaa ah wax dugsi sare, secondary school. Inta kale waa askar dugsi sare. Haa, wax hadda batch waa la dhihi karo waa hal ama laba ama waa saddex.
Aniga waxaan aqaanaa dhowr iyo toban ka badan oo ilaa heer jaamacadeed gaaray, qaarkood qurbaa ka yimid oo xitaa dowlado ajnabi u soo shaqeeyay.
Arma ogaade. Fiiri Xuseenow, aniga waxaan leenahay horta gabar la yidhahdo wasiirka oo gargaarka iyo ninkii la yidhahdo Maxamed Dheere, inta aan ka ahayn Allah igu oge xaalkooga Ilaahay og.
Hay.
Dad marka waxaas la rabo inay hogaamiyaan la rabo, aan Xuseen waxaan ku qaybsanaa dadkii maskaxda lahaay ee qalin iyo buugga waalidkood kula soo dadaaleen aaba meeshii laga dhaariye.
Hay. Hay, waaya.
Ma dadka noocaasa marka dad inay hogaamiyaan inay daba kacaan rabaa jirto.
Wasiirka waxbarashada Hirshabelle waa sheegtay inuu aqoon leeyahay, siyaasadda idinku matalo. Wuxuu ka mid ahaa maalmo ka hor dadkii madaxweynaha difaacayay, isaga oo marin habaabinayay barnaamij waxbarasho oo la musuqmaasuqay oo lagu qoray askari iyo shaqaale madaxtooye lagu qoray barnaamij bar ama baro u rogay barnaamijka kalentooda waxbarashada hadda jiro.
Barnaamijka
Marka
Barnaamijka Cali Guudlaawe askartiisa ku qortaa la yidhahda barnaamijkaas.
hay hay hay.
Ha, waa mushaarkii dadbanay waay. Askartan maaragtay ma ka maqli jirta adi mushaar leexsanaan qaataa, iyadoo madaxtooyadana ay joogaan oo mushaar leexsan camal oo uga dhigay waxbarashadii dhammeed. Marka dad indhihii laga sii ridaayo
Waa mahadsanta. Marka dadkaasuu difaacaya isagana isagoo aqoontii
individual interest waa taas, macnaha dantiisa shaksiye oo ka arkay, laakiin ma fiirin futureka.
waaya, waa mahadsanta. Hay.
War ardadan waxa wax baraya ma askara wax baraysa ma dhihin.
Mahadsanta Cabdisalaan. Waxaan rabaa Hirshabelle gaar ahaan Xawaadle waxaa ku matala madaxweyne ku-xigeen, wasiiraad leedihiin, xildhibaanaad leedihiin, doodan aad media la joogtaan ama maamulkii aad ku curgaaminaysaan, maxaa dadka idin matalo xuquuq ugu raadsan weysan oo aad u dabamarin weysan?
Niyow, xildhibaanada imatalo aniga ma rabo horta ilaa hadda saas waa inaa idhaah, laakiin adduunyada Ilaahay mogta adiga fiiri, Soomaaliya waxay soo martay mogta xilli qori ah, hadda waxay joogtaa xilli qalinahay joogtaa. Mansabkii anaga aan lahayn nalama marsiin, kursi qof anaga aan geysanina ma jirin. Laakiin nin dhegta laga soo qabto kaalay layidhi asoo askari eh layidhi xildhibaanaa tahay, lambarkaasaana ku codaynaysaa layidhi, ah horta aniga meesha noo joogo. Fiiri miisaani, fiiri ah Xuseen, miisaaniyadaa la ansixinayay. Cali Guudlaawe diyaaradda inta ka kiriyey, xildhibaanadaa diyaarad lagu ida camala diyaaraddii la saaray, Jowharaa lagu daadiyey, miisaaniyaddii gacantaa loo taagay. Hal qof oo dood ka keenay ama ka soo hadal celiyey ma jiraan. Hal sharcina meesha waa ka jiraya Xuseenow, haddaad moog tahayna xildhibaanka isku dayo inuu oo Hirshabeelle ka mid ah oo isku dayo inuu micnaha waxaas iyo waxaas qalad waa inuu yidhaahdo, gunadaa laga jaraa. Guddiga anshaxa niman la yidhaaha uu yeeraayo oo wadiniyiin ah, xildhibaanka waa loo yeeraa, waxaa leeyahay 3 bilood 4 bilood Waxaan kaa jarnay gunadii aan kaa jarnay. Waxa asaga awalba xaalkiisa Ilaahay walba wuxuu ku kutubaya. Haddii lasii yidhaahdo marka mushaarkii aan kaa jarnay la yidhahdo marka fiiri tusaala marka cadaan ku siinaa. Marka Axmed Siri nin la yidhaahdo waa baxi, wuxuu aaday Buuluburt korkeedu dagaal u aaday, meediyow soo istaagay, waa duubantahay, recording waayo. Wuxuu yidhi Dabageedna Xawaadlow aado yidhi, Cali Guudlaawna Abgaalow aado yidhi, no anigana waa inaan aan ka tashanaa yidhi, no asigoo duurka ku jiro aa wasiirnimadii laga qaaday. Waa qodob mogti guddi anshaxaa loo dirahaa la yidhi, xildhibaannimadiisa aa halis aa gashay. Waxaa lagu qasbay inuu idaacadda tago oo Hirshabeelle ammaano oo Hiiraan State oo wax ka sheego. Hadduuse intaas samayne gunadaa ka maqan.
Waay, waa mahadsantay.
Waa meel caburin ay taalo.
Cabdisalaan, waa mahadsantay. Gabagabadan ku dhawaa. Hirshabelle dadku inta ay ku jiraan siyaasadeeda iyo nidaamkeeda way ammaanaan, way taageeraan madaxtooyada, way difaacaan, markay kasoo baxaana way dhaliilaan. Tusaale rabaa inaan kuu sheego, adiga waxaad ahaan jirta agaasimaya hay'adda qaxootiga Hirshabelle. Bartaada Facebook waxaa kugu qornaan jirta Angola Hirshabelle.
Absolutely.
Waad bedeshay, waxaad hadda ka dhigatay Cabdisalaan Angola.
Nacam.
Horena saasaa kugu qornaan jirta. Marka inaad marka aad ku jirta nidaamkii aad noo tiraahda Hirshabelle de waa boqortooyo oo horumaray samaynaysaa oo shaqo fiican baa ka socota oo ilaa magacaaga aad u bedeshay, markaa xilka kasoo baxdana aad noogu sheegtay meel gudaafado aan shaqo ka jirin, see isu waafaqay?
Si fiican. Maya, aniga fiiri, still I believe Hirshabelle.
Weli waad aaminsantahay?
Ha. I'm one of those, macnaha qof weli waa ka mid ahay, laakiin maamulka hadda nimankan ay hayaan un baan banaanka ka taaganahay.
Iyagaa kuu dhibay.
Ma ukaadiya marka aan ku dhamaystiro. Fiiri, aniga fiiri, hay-adda aan ka shaqeynaya ilaa 15 qofood ku dhawaad ka shaqeynayso. UNHCR mushaarka aa bixiso. UNHCR ayaa mushaarka bixiso. Waxaa laygu qasbay oo laygu kalifay, sababaha aniga aan isu qabanaa waxayd in shaqaalaha ka shaqeeyo la eriyo. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay liiska shaqaalaha keen, madaxweynihiina kuu yarayo uu kuleeyahay liiska shaqaalaha keen, oo nin walba uu rabo xeendaabkiisa oo keliya inuu shaqaalihii uu ka dhigo uu rabo, because meesha mushaar fiicanaa lagu bixinaya, UNHCR lacagta bixiso. So wait, Xuseen, mushaar fiicanaa lagu bixinaya. Okay, hase ahaatee si kasta waxbaa isku bedelay, waxbaa isku wixii, waxbaan maagay adiga xiiri wixii. Waxaan arkay inayna baraka ma leh. Nin walba uu rabo qofka asiga u dhow inuu meeshii uu shaqaalo uu ka noqdo uu rabo. Xuseen, ma dhamaysan. Marka doorashadii Beledweynaa la gaaray, anigoo sidii qadyaal u kala joogno, nin Cabdirasaaq la yidhahdo ololihiisi oo wasiir maanta ah ololihiisi aan isu qabanay. Inta la yidhaha waxaa la yidhahay waxaa ku jirtid adiga humanitarian ka shaqaysaa, waxa aa ku jirtid niyow wax adiga shaqadaada maahane ka har. Waxaa idhi kursiga ani aan ka shaqaynaya anaa laygu mataloha idhi, tanna waa shaqadeyda, tanna waa kursigeyga idhi. Iyadoo marka ninkaan la beegsanayo xoogaa aan isleeyahay marka Cabdirasaaq iyo ayaga wixii dhex mara waa wax shaksiyaad dhex mara mogta, laakiin aniga Cabdirasaaq wuu imatalayaa, kursiga uu ku fadhiisanayo waa kursiga uu ugu matalayo waay. Marka aniga waxaan ku qasbanaya marka anay rabi ani cod ma bixinayn dadka ergada miyihi, laakiin waxaan ku qasbanahay ninkaas siduu kusoo bixi lahaa inaan ka shaqeeyaan ku qasbanahay. Kama shaqayn kartid. Aniga colonize gumey wax taas gumaysiaan u arkaa, waana ka waana ka biidiid ha.
Sidaasa xilkaa kusoo Waay.
Xil aan ku waayo maahane, xataa noloshayda Cabdirasaaq aan ku ag waayo haddaan rabo, I don't care macnaha, laakiin qofna ka yeeli maayo waxaas ha samaynin ee waxaa sameey. Ani qof macnaha uma cabiidsan, ani nolol tan ka wanaagsan waa ku noolaan karaa, aniga inaan baxaan Yurub aan tagaa ku noolaan karaa, Xuseen. Marka dadku marka fiiri, waa lees qabtaa, waa hee lees qabtaa, laakiin markii lees qabto waxaan waa siyaasad inta oo waxaas ay socoto ay ku dhamaataa. Fiiri, ilaa hadda macnaha Cabdirasaaq iyo nimankaas maanta haddii la yidhaahdo xagga maskixiin, haddii la yidhahdo dadaan aan sinayn waaye, sababtaa qof wax barto lagu soo dadaalo waa ninkan. Ilaa hadda way ka daba qaylinayaan, isaguna inayba warramayaan iyo in kale horta wax dananka ma lahan.
Mayo, annagu inays wax baryaan kuu sheegay.
Ya.
See ku ogaateen inaysan wax baran ayaga?
Cali Jeyte maqlin ma waraysigu bixinaya, wuxuu yidhi ani markaa maamulada ka shaqeynayay ama awgaadi markaa maamulada ka shaqeynayna ayaga intay joogeen uu yidhi.
Cali Jeyte
Marka meeshaas daba kaca marka.
Waay, ma hayno xogtaa, laakiin niman wax bartin yihiin oo ayaga waa ka taariikhiyeen, waadna aragta adigaba. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa gabagabadaan ku dhowna. Hirshabelle ama Cali Guudlaawe sabab ha u noqoyo ama ku-xigeenka ha u noqoyo ama kuwii ka horreeyay ha u noqdaane, Hirshabelle waxaa xaqiiq ah oo dadka Soomaalida og yihiin inay ka hartay maamul goboleedyada kale.
Nacam.
Wayna ka yareedba, laakiin inta ay jirto iyo waxa ka socda isma laha. Waxaan rabaa 3 sano hadda xafiiska jooga madaxweyne Cali Guudlaawe, 3 sano hal bil ayuu mushaar siiyey golihiisa wasiirada ee aan xildhibaanada ahayn. Wasiir sidaas duruufta ku jira iyo wasiir bil walba mushaarkiisa qaata, haddii safar iyo shaqo u aadayana la siiyo gunno ama shaqo oo lacag shaqada loogu talagalay, ma tartami karaan asleda?
Fiiri, cadalaha hadda la aaday barnaamijaa la rabaa in la marsiisto kaar fiisi kaarkaa la rabaa in la marsiisto. Hadda waxaan ogahay sida ay wasiirada qaarkood ay ku baxeen aan ogahay. Qaaraa inta kusoo waca waxaa kuleeyahay niyow lacagii soo geli baldhiyo waa baxayaa, madaxweynaha noo yeerin waa leeyahay. Marka dadka noocaas eh see la rabaa marka inay dad ay ku hogaamiyaan? Waxaan ognahay haddii xildhibaankiina oo hadlana gunadii laga jaranayo, wasiirna awlo xabo uusan ku haysanin. Warnimeow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa duulkan waaba nala degee, duulkan Ilaahay noo sahlo. Xuseenow, hal su-aal waxaan rabaa qof kasta oo dhegeysanaya, waxaan rabaa inuu YouTube-ka dib u baaro. 3 sano oo Cali Guudlaawe madaxweyne ah, hal maalin interview ah soo bixinayo la wareysanayo.
Laakiin interview kuma xirna, waayo qofka inuu wax qabay inuu wax kuma xirna, kuma xirna.
Waxqabadkaaga in wax lagaa weydiiyo dadka waxaa mas-uula ugu tahay in waxqabadkaada wax lagaa weydiiyo waa si dimuqraasi eh waay.
Haddaan laga raadin ka hor.
Ya.
Haddaan laga raadin.
Haddaan laga raadin maxay tahay? See lagu raadin qof dhan oo mas-uul oo ummad dhan mas-uul ka in laga raadin ah.
Way dhacdaa inaan laga raadin, haddaan laga Ha.
War Cali wuxuu ku fiican yahay inuu meesha soo istaago yidhahdo nalalaa meeshaas ka shidnay, Muqokoriyaa nalal ka shidnay, soolaraan bixinay inuu yidhaahdo oo kadib microfonka iska dhigo uu ku fiican yahay.
Waay.
Hirshabeelle aniga taladeyda, Hirshabeelle aniga aragtideyda aan dhehe, Hirshabeelle waxay ka nooshahay taliyahaas booliska, ninkaas daacadda eh ay ka nooshahay.
Taliyaha booliiska waad ku soo celisay, waadna sheegtay. Waxaan rabaa waa taliyaha booliiska maamul goboleedka Hirshabelle.
Yes.
Ma ii sheegi kartaa meel uu isbaara ka qaaday, meel qof dad ku dilo oo kusoo qabtay, meel beelo ku dagaalamay oo ku dhex galay, meel ammaan ah oo ay shacabka Hirshabelle ku nool yihiin, ma ii sheegi kartaa?
Xuseen, wixii hadda ka horreeyey waddanka waa ogtahay.
Hirshabelle waa la dhalatay, waa la dhalatay.
Maya.
Taliyihii saa Hirshabelle booliiska ka noqday ilaa hadda saa.
Waa ogahay.
Hay.
Laakiin Xasan Cusub hadda laguma eedeyn karo. Hirshabelle wixii ka horreeyey wada shabaabay ahayd oo diyaarada Diyaarada lagu raacay inta ammaankaana wuu ka shaqeeyey.
Inta ammaanka ahayd. Muxuu qabtay?
Booliska wuu dhisay. Nin la yidhaha Xasan Kaafi, asiga taliyaha ku-xigeenka iyo taliyaha booliska labadaba waa labada nin ee Hirshabelle la dhihi kara maanta astaan yaa ka
Hirshabelle
Maya,
mid booliiska anaa kala hadlo. Waa adaa kuwa Maya, meesha saaran wax kaa dhaho.
Ha, taliyaha booliiska ku hadlo.
Waxaad tiri booliiskii wuu dhisay. Maamul goboleedka Hirshabelle waa maamulka keliya oo aan lahayn ciidan booliis.
Maya.
Hade muxuu booliisku dhistay?
Maya, ciidan booliisa oo tayo badan leh ma jirto, laakiin ciidanka hadda kuwa joogo waa niman yaroo nidaamsan. Intaasba wuxuu ku keenay raganimadiisa Xasan Cusub uu ku keenay.
Hirshabelle.
Maahane intaasba xataa Xasan in lagala dagaalamay aniga dadka qof kastaa og inayna dhismin madaxda ka sarreysaa ka shaqaynaysa.
No.
Waana ninka keliya daacadda ka
Cabdisalaan, Hirshabelle meel aanan tegin waxaa ka jirta magaalada la yidhaahdo Ruunirgood oo hadda Al-Shabaab laga saaray. Inta kale waan tegin. Dhowr meelaa waxaan kusoo arkay ciidamo booliisa oo dowladda federaalku ay leedahay. Hal askari oo kale oo booliisa oo maamulka Hirshabeellaha ma jiro, mana arag. Xataa magaalo madaxa hadda ka hore hal mar la tababaray, wayna kala baxseen. Qaar iska hubgoodii la qaatay, qaar hub aan la siinin oo kala danaystay, qaar Muqdisho ka howlgalaan oo ciidanka booliiska federaalka ka mid noqday. Xasan Dhicisow booliiska oo dhis xaggee joogaa?
Xasan Dhicisow waa runtaa, waa sax, waa la kala diray. Madaxda ka sarreysaana ka shaqaynaysa inayna wax muuqda meeshaas ayna ka soo bixinbo, laakiin raganimadiisu iyo dadaalkiisu ayuuba hadda intaasbu ku hayaabo, sababtoo ah magaaladaa tagtid waa joogaan booliis, waa joogaan haddii rabayna tayo lahaa, laakiin magaca astaanti maya ogid magaca astaanta booliiska way taagan tahay.
Mahadsan.
Intaasawba Xasan aba hay-adda keliya Hay-adda keliya maanta Hirshabeelle haddii qof la yidhaahdo maamul agaasimaheeda ama madaxdeeda waa ka tegey la dhihi karo, xoo uga tagay la dhihi karo, Xasan Ciise waa ka jira.
Waa mahadsantahay.
Hadduu maanta meesha Cali Guudlaawe joogo, waa Cali Guudlaawe meeshuu joogo, hadduu Xasan Ciise joogi lahayn, Hirshabeelle maanta dadka ayada ugu liidato wallaahi lama dhihin.
Siyaasadda waxaa la yidhahdaa dowladnimada. Way siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada waa taqaanaa. Haddii wasiir wax qabto ama uu guddoomiye wax qabto ama uu taliya wax qabtaahi, mas'uuliyadda wixii la qabtay iyo abaabulkeeda iyo lacag ku bixinteeda madaxweynaha meesha joogaan.
Maba oge.
Madaxweynahaas.
Maba ogabe, meel waagu ugu baryaba xataa wallahi ma ogeyn. Cali wuxuu ka fikiraa oo keliya mataqaanaa aqrabadiisa bes rondeed fiiri.
Marka waxaa weye doodaada waxaa weeye Xasan Ciise waxbuu qabtay, madaxweynihiisa waxba kama
Xas maba inuu gurida jiro maba ogaba Cali Guudlaawe. Fiiri, adduunka waxaa ugu dal mataqaanaa, fiiri yaaqay, timirtii horaa dab loo waayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa horta dalkan inta daacadda u heraya, inta daacadda ah ayuu horta u heraya. Insha Allah Hirshabeellena saan ma ahaanayso, Hirshabeellena saan ma ahaanayso. Haddii oo ninba qaraabadiisii looga ergeynayo inuu gobol kale oo wax ka qabto, waa arrintaas howl kale waaye. Reerkan Abgaal waxaan kula talinaa, bal ninkaa naga bedela, nin kale anaba xakuma waaba ogolne. War xataa ninkaa nin dhaama noo keena. Ninkaan sidii geedmacsiga roundaboutkiisa aan exceedka lahayn ee qaraabadiisa aan dowladda dhamaada, maamulka dhamaada Hirshabelle dhanba aan qaraabadiisa waxaan ahaynba aanaba ka fikiraynbo, oo xataa kuwii kale Abgaal kala sheeganayo ku saamiga ahay aanaba xataa macnaha qori laba taraa inta ugu hayo adeero.
Annaga ma hayna cadeymaha iyo Annaga ma hayna.
Hore caddeyn ma hayna maane. Caddeyn ma hayna maane. Ba hal qof oo mas-uul oo xildhibaan oo Abgaal ah ama mid Hirshabeelle ah ama mid federaal ah, dadkan kale iska dhaaf oo Xawaadle microfon qaatay oo microfon ugu daba qaatay, warkooda ka bax. Waxaa ii sheegtaa hal nin oo Abgaala oo mas-uul ah oo inta meydii soo istaagay arrintaas Hirshabeelle ka hadlaa, carar waa kaasaa la helo. Niman ii sheeg gurigii qabyadahay oo fagax ku yaalla iyo sartii dheerada Sanca ku yaalla gidaarada iska fadhiyey, inta bacadla la keenay, macawishi, shaati, cimaamad loo soo gaday, hotel qada laga bixiyo, la yidhi Xawaadle saas dhaha, la yidhi haddaan Abgaalnahay Xawaadle dhibaataa nagu haysin dhaha la yidhi. Waxaasoo dhan waa ka dharagsanay. Midow media usoo diro lacag ku siiyo.
Xawaadle Xawaadle waxaan rabaa inaan horta Xawaadlow amaba beesha degta Hiiraan oo beelaha kale ila degaan de Hirshabeelle dhaliila oo Cali Guudlaawe oo dhaliila, Hiiraanka kale dadka idinla dega gacan ma ku haysin? Hal beeloo maanta heshiis idin lama haysan.
Annagaa sasabanayno ee Cali hanaga dhex baxyo.
Waxa waxa muddada aad jirteen sawaysa hadda sawaysa.
Waxaa nagu fiiri Waxaa fiiri, Gaal Jecel waa dad sharaf leh oo boqoraa, Gugudhaban waa sidoo kale inta qiimaha leh. Fiiri fiiri, war nin la yidhaahdo Khaliifa kursigiisaa ognahay inuu lacag oo ku gatay.
Khaliif iyo Khaliif iyo Daara Mijis oo keliya ma Hiiraan beelo badan idinla dego, waxba gacan kuma haysaan.
Wait, War Fiiri, Beeno beeno idaacad taagan arag, oo waxaa aragtaa Caanoo idaacad taagan arag, oo Yuusuf Gabadiido idaacad taagan arag. War labadaa nin oo aan ognahay macnaha CD Cali Guudlaawe inuu ka dhex qaylinayo aan ognahay, yaaqay Xuseenow, beelaha kaleeto ma loo nisbey kara yaaqay. Ani fiiri, haddi ani Jalalaqsi meel yidhaha hadda aan ka imid, nin Cornelo Cabdinaasir Shacali la yidhaaha Jalalaqsi joogo, maxusliyadu ciidan Baadacaddi iyo Xawaadle iyo Gaaljecel isku darsanoo madax u ka yahay. Kuwaan marka meeshaan ka qaylinayo, labadaa nina meeshaan ka qaylinayso, waana labadii nin kursiga laga gatay. Nin kursigii, nin fiiri, nin kursigiisa nin ka gatay, aniga oo asagoo Beledweyne joogo reer Hiiraane, adeero cidu wax u sheegahaanaba jirinba. Car ha baxaya Khaliifa Buuliburta ama Jalalaqsi ha tag, hal maalin ha tagee, bal Baadacaddi ha isugu yeer, ha isugu soo baxaan. War beeno beeno idaacad taagan oo hadla arag.
Aad waa mahadsantahay.
Xabeenta isugu sheegaynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Cabdisalaan Cabdullaahi Cabdi Angola oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee si gaar uga soo jeeda maamul goboleedka Hirshabelle, kana mid noqday mas-uuliyiintii maamulkaasi soo maray, ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ila falaqeynayay xaaladda maamulka Hirshabelle.